Hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa ka digay weeraro ay geystaan Al-Shabaab iyo kooxa kale inta lagu guda jiro doorashada la filayo dhowaan in ay ka dhacdo dalka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in heegan buuxa la geliyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo Al-Shabaab. Siihayaha xilka wasiirka amniga gudaha dalka Kenya, Fred Matiang'i, ayaa sheegay in dowladda diyaarisay diyaarado dagaal oo lagu ilaalin doono goobaha ay dadku ka codayn doonaan. Waxa uu sheegay in baqdin ugu weyn ee la qabo ay tahay in ay dhacaan qaraxyo iyo afduub ay geystaan Al-Shabaab iyo kooxa kale. Ciidamada ammaanka waa in ay indhahooda furaan oo ay ka hortagaan weeraradaasi maadaama ay jirto cabsi weyn, ayuu yidhi Fred Matiang'i oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxa uu sheegay in ay ilaalinta goobaha codaynta ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo booliis ah oo aad u badan. Doorashada madaxtinimada dalka Kenya ayaa lagu wadaa inay qabsoonto 8-da bisha soo socota ee Ogos ee sanadkan. Ma jiraan wax faahfaahina oo ka soo baxday ururka Al-Shabaab oo ku saabsan cabsidan xooggan ee laga qabo inay weeraro ka geystaan dalka Kenya xilliga lagu guda jiro doorashada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfureed ee sida Jubbaland.